Haddii aad calaamadahan isku aragto, waxaad ogaataa in lagu xasday amaba lagu ilaystay amaba lagu cayuumay. Meeshii aad ka bilaabdabo in aad tahay qof markaasi la asiibay inaad tahay. Calaamadahan waan kuu soo tirin doonaa, laakiin commentiga adiga waxaad ku soo qori doontaa haa waa isku arkay, maya iskuma arkin keliya. Dhammayso, laga yaabo wax ka mida inaad leedahay, laga yaabo in aad markaasi dhammaantood aa wada leedahay. Calaamada koowaadna keen. Ma isku aragtay in aad leedahay caajis fara badan aadan hore u lahaan jirin, caajis zaa'id ah, hurdo aan dhammaanaynin? Guriga haddaad joogto, shaqada haddaad joogto, gaariga haddii aad saaran tahay, hurdaa ku hayso. Sariirta markaad tagtane hurdadii maba jirtabo. Maanta shaqada markaad joogtane afkaa kala taagaysaa, hurdaa ku hayso, hurdaa kaa muuqato. Laakiin markaa guriga aa imaato, aa sariirta aa imaato, aa isdhahda bal waqti qaado, hurdo qaada aa isdhahdo, hurdo maba jirtabo. Sidaasoo kalene in aad leedahay wahsi. Hore waxaa ahayd qof karti leh, wax u qabsada, istaaga, wax qabsada ayaa ahaan jirtay, laakiin maanta ma tihid. Wax walbo wahsi. Howl maanta kuu taal aa qaban karto ayaa leedahay beriyaan qabanaya. Wax aa fudud aad maanta agtaada ka fudud aad samayn kartaa leedahay berito. Macnihii waxa weeyaan waa nooc ka mid ah wahsiga ayaa la dhahaa. Waxaa maanta qaban karto inaad dib u dhigato, dhahda beri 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 beri, waa wahsi waaye. Wahsigaasine noocaas ah iyo caajiskaasne waxaa markaasi iska leh isha xaasidka iska leh, ama calaamadaha isha xaasidka qofka uu ku dhacdo ayaa lagu yaqaanaa. Misku aragti? Horaan iskaga sii dhaaf. Calaamada labaadna keen. In aad leedahay fikir. Hadda fikir aan wax micno lahayn, natiijo ma lahan, waa fikiraysaa un bas, wax maqan maqan camalaa tahay, qof iskaas ka fikirsanaa tahay. Taa waxaa kuusii dheer niyajab. Shaqadiyaa ka niyajabsan tahay, oo gurigaa ka niyajabsan tahay, oo lacagta raatibka aa qaadanaysaa ka niyajabsan tahay, oo adiga noloshaada dhan niyajabay kusoo bareertay. Khalaas, qof isku kalsoon ma tihid, niyadoo dhanaa kaa jaban. Niyaddana ogaaw, waa meesha ibni aadanka uu ka socdo weeyaan. Hadday niyadda ay kaa jabto, adiga oo wax walba ay kuu tootoosan yihiinna, waxaa ogaataa in cadowgaagii aada u jabtay. That's why marka niyaddaas oo kaa jabayso ama niyad jabkaasi waxaa keena isha xasadka keeno. Xasadkaaga ayaa ku ilaystay oo horumarkaaga ka xun. Calaamada saddexaadna keenbal. Madaxa oo aad kuu xanuuno. Kaniini laq, wax walba laq, madaxa wuu ku xanuunaa. Hadda hurdo ka soo kacdo, madax wuu ku xanuunaa. Kafee haddaa cabto, madax wuu ku xanuunaa. Madax xanuun aan micno lahayn, korka oo ku xanuuna, jirka oo ku xanuuna, qoorta oo ku xanuunto, habeenkii marka la gaaro qandho kuu imaato, subaxi marka la gaaro qandho kuu imaato, mararka qaarkood duhurka marka la gaaro qandho kuu imaato. In xiliye aa isku aragto qandho, qandho ku soo wajahdo oo adiga maaragta si toos kugu imaato, ama habeenay kuu imaani, ama duhuray kuu imaani, ama waqti waqtiyadaada ka mida ayay kuu imaanaysaa. Sidaasoo kale in aad isku aragto inay wax ay kugu taagan yihiin, sida markaas waxaa la dhahaa sida qof falaar ay ku taagan yihiin. Afka Soomaaliga waxaa la dhahaa maaragta, waxaa la dhahaa oodin, oodin oo kale. Qof oodin ay ku taagan tahay ee oodinta ay guurguureyso, xagga u guura, xagga u guureyso, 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 waa oodin guurguureyso. Mindhicirey kaa aaday, wadnahay kaa aaday, dhabarkay kaa aaday, qoortay kaa aaday, way degaysaa. Waxyaabaha noocaas oo kale oo kugu warwareegsanaya inaad isku arkaysaa. Isku aragtay? Adigaa lagaa rabaa jawaabta inaad commentiga noogu soo qorto. Calaamadda afaraad, in aad leedahay oohin. Waa ooynaysaa, oohintaasi wax sababa ma jiro. Oohin wabaa wax laga dela, waa iska ooynaysaa wabaa ilin xalcal, xataa lacalaada wax lagaa halaynin xataa oo caadi ah iska tahay ayaa ooyin ku qabanayso, oohina ku qabanayso, ooynaysaa, ilina kaa imaanayso. Maxaa kale? Haamaansi. Cabaar markaa joogtaba Ilin haddana ay kula xiriirto weli xiliyada salaada oo kale inaa haamaansato. Sidaasoo kale cibaadadii aad daciifiso, salaadii ay kugu adkaato, cibaadadii ay kugu adkaato, kheyrka uu kugu adkaado. Bal fiiri, ebel waxaa ahayd qof wanaagsan ayaa ahayd salaad, ebel hor waxaa ahayd qof wanaagsanaa ahayd, waa dadaali jirtay, salaadaa ku dadaali jirtay, cibaadadaa ku dadaali jirta. Maantase never, ma qaban kartid. Salaadiyaa kugu adag, oo cibaadadiyaa kugu adag, oo Qur-aan akhriskiyaa kugu adag, oo wardigaa kugu adag. Shalan hee sidaa ma ahayn, waa dadaali jirtay. Ta hore kugu soo sheegay. Calaamadaas ma isku haysaa? Jawaabta adigaa lagaa rabaa. Calaamada shanaad, ma isku aragtay xanaaq aada u fara badan, dulqaad la-aan, xanaaq, qadab shadiid, xanaaq? Cunugaaga markuu kula hadlo, ninkaaga markuu kula hadlo, xaaskaaga markay kula hadasho, eeba kaa qabatabo in aad gacan ula tagto, aad meel xun aad ku dhufato. Macnihi waxaa weeyaan waa qadab shadiid, xanaaq aada u fara badan, dabeecad xumo, maaragta waxaa weeyaan in aad dadka aad ka dhexbaxayso, dadka aad dhibsanayso, la hadalka ay ummadda kula hadlayaan aad dhibsanayso. Shalay toolena sidaa ma ahayn dee. Shalay waxaa ahayd wiil wanaagsana ahayd ama gabar wanaagsana ayaa ahayd, qof fiican ayaa ahayd, qof dabeecad bashaashla ayaa ahayd. Se maanta ma tihid. Dabeecadaadii hore ma ahan. Xanaaq aadan lahaan jirin, waalidkaagii oo aad dhibsato markii hooyadaa kula soo hadasho, markii aabbahaa kula soo hadlo, markii xaaskaaga ay kula soo hadasho, markii ninkaaga uu kula soo hadlo, markay gabadhaada kula soo hadasho, in aad leedahay xanaaq aadan isxakamayn karin. Haddiiba kelmad lagugu dhahone aad ku jawaabayso 1000 kelmadood oo aad ku jawaabayso oo aadan isxakamayn karin. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano qofka la cayuumay. Calaamada u dambeyso oo lixaad, qofka inuu isku arko hurdo la-aan amaba hurdo yari. Hurdo la-aan oonu qofka habeenkii uusan hurdin, amaba in hurdadiisu ay yar tahay. Habeenka sariirta markii uu jiifto inuu habeenkii oo dhan godgodoomayo, dadkana way quurinayaan. Si taa waxaa kaaga sii daranba qof maanta oo dhan shaqaynayay oo 12-kii saac ordayay oo shaqada uu qabanayay iska dhaafee xataa mashiinada aysan qaban karin qabanayay. Maxaa u malaynaya caawa sariirta markuu tago maxaa laga rabay? Caawa inuu hore ka dhaco, caawa inuu quuradiisa la yaabo, saasoo lama rabin. Qofkii maanta oo dhan ordaayay oo sidaas u shaqaynayay oo mashiinkaba ka darnaa ayaa waxaa arkaysaa caawa marka la gaaro waxaa is leedahay maxaa qaldan, maxaa hee qaldan oo ka qaldamay. Sariirtii uu ku jiraa fikir, hurdo ma lahan. Hadduu hurdo, hurdo aan micno lahayn, sulo usii socdaa oo ka imaanaa. Hurdo oo weligaa ma aragtay, weligaa hurdo ma aragtay oo laga sii faa'iidaya le bas daal kale. Wallahi wax jira waay, hurdo daal laga faa'iidayo. Laa yaziiduhum ilaa markaas waxaa waaye cajzan wa kaslan ah oo isku jirto, waa caajis balaas kasal. Marka oo fiiri maanta oo dhan leerka waa dansan yahay, oo waxa dhan waa wada dansan yihiin, oo guriga jawigiisu waa macaan yahay, oo sariirta jawigeeda waa macaan tahay, qofkii hurdo macaan ma laha. Amaba waxaan dhahnaa waa hurday, sax, maqaal ahaan ama macni aragti ahaan wuu hurdaa heblaayo ama hebel wuu hurdaa, laakiin asi ma hurdo. Hurdo aan laga faa'iidayo daal, hurdo oo aad macnihi ku daalgoyso mana arki jirin, oo hurdo laakiin daal laga sii qaadayo ayaa ay leedahay xanuunka noocaana, xanuunka noocaana ayay leedahay. Marka haddii marka calaamadaha noocaas isku aragto, hadduu Ilaahay karaa noqdo, maxaa lagaa rabaa markaad inaad samayso? Laba optionaa lagaa rabaa. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alcaynu xaqun, ishu waa xaq weeyaan, ishu waa xaq. Xarunteeda dad fara badan oo noocaasa noo imaadaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala sabab nooga dhigaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo markaan wareysan interview ka qaadno, kabacdi qofka dhaa isdeji ilaa waaye, wayna fududahay qaabka loo daaweeyo. Marka.
Qur-aanaa saarnaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Amaba qofka waxaan amraa, walaalo isoo waca jiraana dhahaa, war qur-aan idinkiisa saara. Maaragtay, waxaa weyaan dadka qaarkood oo kale waa dhahaa qur-aan isa saara. Haddii kale qofka annagaaba qur-aan saarno. Marka walaalkay, adiga waxaan ku haddii calaamada noocaas ku aragtay, is qur-aan saar. Hana tagin meelaha oo laleeyahay cilaajaadka oo dumarka iyo ragga fara badan marka iskugu imaadaan, oo dee meeshaas maaragtay waxa weeyaan biyaha iyo balaayada lasoo shubayna, taana waa kaaga digaya. Waxaa laga yaabaa inaad kusii waalato. Taa ha sameynin, baaraka Allahu fiik. Qof uta qur-aan ha ku saaro. Sidaas oo kale biyo waxaa ku akhrisaa birabinaas iyo birabilfalaq iyo faatixa iyo aayatulkursi iyo aamana rasuul. Intaasi ku akhri, cab kuna qubayso, inaa cabto kuna qubayso. Ruqiya na sameey oo waa lagu quraan saaro fadak, taasaa ku wanaagsan inta aad tagi lahayd meelaha cilaajaadka lagu tilmaamay oo dadka aadka u fara badan ay joogaan, oo dadka cudurka ay joogaan, oo sameecadaha fara badan ay yaalaan, oo dadka maaragta waxa weeyaan xanuun leh uu kasii faa'iidayo. Intabuhu, iska ilaaliya, sababtoo ah meeshaasi ayaa laga yaabaa xanuun kale inaad kasii qaadato. Adoo xanuunkaaga easy yahay oo xanuunkaaga waxyar ku dhammaanayo ayaa laga yaabaa xanuun kale inaad kasii dhaxasho. Marka ani waa kaaga digayaa, waxaana ku leeyahay iska ilaaliya. Suuratu birabbi nnaas, suuratu birabbi lfalaq, suuratu alfaatixa, aamana rasuul, laa yukalifu Allahu nafsan, intaas aayatulkursiya ka adag aslanba, intaasaa ka adag. Ciddii rabta marka faahfaahin intaas kasii dheeraad, qofkii rabto, lambarkayga profilkuu saaran yahay, profilkuu saaran yahay lambarkayga, si toos ula soo xidhiir duulaahay karaal noqdo. Waxaan markaa ku siinaynaa talooyinkii kugu habboonaa oo adi aad markaasi aad u baahneedaan ku siinaynaa, oo hadda cajaladan ay kow ka tahay. Iyo markaasi haddaad u baahan tahay qur-aan saarna, diyaar ayaa la nahay inaan arrimahaasi kaa caawino. Kusoo dhawaada xarunta qur-aan saarka ee Baabulcilmi iyo wadaadka Baabulcilmi waa kana. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta, dhalinyarada, akhyaarta, hooyooyinka nagu xiran. Kulanti dambe oo xiise leh iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.